Okay, Master Cali, meeqa sanaa jirta adiga? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa islaam asxaabta qaaliga malkisa dunya ka joogtay. Soo dhawaada, Ramadaan mubaarak. Cali Key ayaa maanta barnaamijka Shirta ku socod marti ku ah. Waxaa weydiin doonaa su'aalo badan, weliba sheeko ayaa meesha ku jirta oo cajiib ah. Waxaan rajeynaa inaa adigana ka faa'iidaysan doonto. Si kasta ahaataba, muuqaalka comment hoose nagula wadaag qofka xiga waa jeclaaleed barnaamijka inaan marti aan uga dhigno, waan soo qaban. Qadka ayaa si toos ugu jira. Hallo Cali Key, soo dhawow.
Waa dhawaay, brother Yaxye, thank you so much, saaxiib.
Wow, af Ingiriisa baratay, Ilaahay amarkiis. Leo Cali, inta barnaamijka aan bilaabin hal su'aal aan ku weydiin oo kaftan iska ah. Waddanka horta ma ka baxday oo meel waddanka ka baxsan ma tagtay weli?
Ah, Nairobi.
Ilaa intee?
Nairobi.
Okay, ana waxaa leeyahay ninka way oo diaspora ugu egyahay umaad.
Lacagta le waa saaxiib, aniga nin aad u lacag badan ah.
Okay, Cali Key, kusoo dhawo barnaamijka Shay Talk Salad.
Niyo Yaxye saaxiib, waa dhowahay, maasha Allah. Waan ku faraxsanahay inaan barnaamijkaaga aan ka qayb galo, oo dadka ka mid noqonayna aan ka tirsanahay, alxamdulilah.
Aad iyo aad. Maasha Allah. Cali, waxaan ku weydiin doonaa su'aalo gaara ilaa iyo 15 su'aalood, qaarkood adiga private ku ah. Haddii aan u gudubno kuwa private ku ah, waa ka gudbi karnaa, ma fahamtid? Haddii yani ada aan raalli ka tahay, waa noo sii sheegi kartaa, Ilahay amarkiis.
Hore leymaaniyo ani ma gambadiyey.
Wow, okay. Su'aasha ugu horeysa waxay tahay magacaaga oo dhammaystiran.
Magacayga oo dhammaystiran waxaa waaye Cali Shariif Cabdilatiif, laakiin baraha bulshada waxaa micnaha kusoo galaa Cali K, laakiin Cali Cabdilatiif dadka badan ay wada yaqaaniin. Awowey magaciisa qaatay, aabey magaciisa maana qaadan.
Okay, sidee marka kugu baxday Cali K?
Iyo sheeko dheer waaye. Haddii aad dhehaysid sheegne, wax dhib uma arki, laakiin sheekada sheeko dheer waaye, waa kuu sheegi karaa laakiin.
Waa iska jeclaan lahayn inaa noo sheegtid, yani maadaama aan rabno wax walba sababtay ku baxday inaa ogaano.
Niyo horta aniga aabahayga Shariif Geesa weynaa la dhihi jiray. Wallahi horta qisadaas inaan sheega maragin, laakiin aabahayga waxaa la dhihi jiray Shariif Geesa Weyne. Marka magaca aabahayga qaatay, Cali Geesa Weyne la dhihi jiray. Marka anigana magacaas aad u necbaan jiray. Qofkii i dhaho shanta farood in indhaha ka geliya xitaa way qaban jirtay. Marka wiil reer Muduga oo saaxiibo aan nahay, maalin anakoo meel wada fadhino, asxaabta ciyaalka xaafadda dhan way wada ogyihiin magacaas aan necbahay, Cali Geesa Weyne in la dhaho. Ma dhawey 2013-kii ahayd, I think in 2013-kii ahayd. Marka iyadoo meel la wada fadhiyo, wuxuu dhahay waxaa kasoo fakatay Cali Kee, asoo dhihi rabo cuniga xariif ah wuu isboojino, Cali Keeda la ugu egeyno, Geesa Weyn maydhin. Aniga waxaan dhahay alaabtan way ku anfacayaa, Facebookan kusoo qortano Cali Key, ilaa hadda waa wataa.
Okay, Cali, halkee ku dhalatay?
Wardhiigley, Geed Jecel, masaajidka Cabdalay Wareere.
Ilaahay amarkiis. Okay, Master Cali, meeqa sanaa jirta adiga?
Aniga 24 sano jira, 98.
Macnaha su'aasha aan weydiiyaa dartaan xamaasad kale may wadataa, horaa kaad ka ok istaagtay.
Maya, maya, da'deeda maqrin karin waa anigana ina
So meeqaa dhada marka? 20 iyo
24. Wiil jab yar inaad dadku way dareemi karaan, cunugaa yarka da'da weyn sheeganaya maxaa waa isdhahaya.
Okay, Cali, dadka sablayaasha maxaa jirta macnaha waagi hore?
Laa ilaaha ila Allah, adduunka sabaa u jeclaa, wallah wallah.
Okay, maxaa jeceshaa in lagugu marti qaado?
Iyo horta aniga haddii sab meesha ay taalo, wallahi wax kale marabi, laakiin haddii martiqaad ay noqonaysana, bariis iyo hilib, hilib geel iyo bariis.
Okay, labiska iyo styleka marka la yihahdo, waxaa tahay nin style leh, Ilaahay amarkiisa. Labiska styleka marka la yihahdo, marka maxaa jeclaa lahayd inaad ku labisatid? Colorkeena xiisaysaa dharka inta badan?
Niyow, colorka madowga iyo caddaanka xiiseeya, madowga iyo caddaanka.
Oh Ya salaam. Okay, Cali, maxaa kugu khasbay inaad TikTok kusoo biirtid?
Niyo walaa horta aniga TikTok, Facebook iyo camal aan umaleyn jiray. TikTok waa soo galay.
Si fiican.
Sheekooyin oo Facebook aa kusoo qorqori jiray. Waxaa bilaabay inaa micnaha sheeko ahaan TikTok, maadaama qoraal uu lahayn, inaa video aa duubo. Then videoyaashii markaa duubay, more followers aa helay, more friends aa helay. Then waxaa dhacday in 100,000 inta gaaro, anoo ogeyn in caan la yahay, in oo waaweynka la noqonayo ma ogeyn. 100,000 waa dhaafay, 150,000, 200,000 marka aa gaaray kadib aniga inaa ogaaday inaa qof dadka laga dhex yaqaano aa ahay oo dadka ku xiran yihiin aa like so marka hore Facebook camal aa umaleyn jiray. Marka waan ku farxay.
Okay, dhanka muuqaalada markii la yidhaahdo, yani muuqaaladaada adiga ma lagu edit gareeyaa? Bas hadda YouTuber aa noqotay oo YouTube aadana kusoo beertay. Muuqaalada marka adiga aad samaysid, macnaha ma lagu edit gareeyaa oo mase waxaa tahay qof asaga wixiisa samaysto, wixiisa duubto, wixiisa edit gareysto?
Niyow Yaxye, aniga TikTok horta aniga applicationka ku dhex duubaa, application TikTok ku dhex duubaa oo TikTok aniga edit iyo jarjaritaan mala aadi. Badanaana aniga sheekooyin ani keligay aa samaystay, mar qof codow leeyahay oo kale inaan isticmaalo aa jilo, waxyaabahaas oo kale aa sameeya. Laakiin waxaa jirto midaan aa iloobay, maxay dhahda qof ku sameeya maa jiro ama qof oo micnaha waxaas garabkaaga taagan, haddaan qaldanay saas waa soo maaha?
Exactly, yani muuqaaladaada ma qof baa kuu sameeya oo kuu edit gareeyo oo ku caawiyo, mase qof adiga wixiisa samaysto oo isku filanaata?
Niyow, aniga horta waxaa jiro yar saaxiibkayga ah, waan jeclaan lahaa xitaa sawirkiisa inaa meeshaan aad soo saartid. Waan kusoo dari doonaa. Yarkaas aniga YouTube-ka iyo Instagram-ka asaa gacantiisa iigu furay. Videoga aniga waa duubaa maana asaa edit gareeyo, asaa soo geliyo, asaa wax cover u sameeyo, wax walba asaa ii sameeyo. Xitaa waxaa xasuustaa TikTok markaa bilaabayay, aniga asile isnaqaanaa, saaxiib ahayn. Waxaa sameyn jiray, wuu soo wici jiray, wuxuu dhihi jiray, "Video maa duubtid maanta? Video soo geli." Hadda haddaa 2 maalin TikTok video aa soo gelin, wuu soo waca, wuxuu dhahaa, "Maxaa kugu dhac, video maada soo gelinin?" Niyo bal waxaa waa ku dhex jirtaa ee horumarka gaar ama iska wada dhaaf. Macnaha waa qof garabkayga taagan waa dhihi karaa.
Wuu kugu dhiirigelinaya macnaha wax walba aad samaynaysid.
Ha, magaciisa waxaa la dhahaa Ilyas. Dadkan waxay u yaqaaniin Yaaska Instagram, Instagramer waaye, Yaaska loo yaqaanaa. Waxaa jeclaa la sawirkiisa inaa meesha soo saartid. Yaaska, saaxiib qaaliyaa tahay.
Waa salaamayna Yaaska. Cali K, su-aashan gabadho badan dhegta way u taagayaan oo waxay isleeyihiin jawaabta maxay noqon doontaa? Master Cali, wax xiriira ma leedahay?
Niweyna ayaa daro maa xiriir laa dhigayo waa leeyahay.
Okay, waayahay, iska bulraal aado. Okay, Cali, su-aasha xitaa ku weydiina waxay tahay, halkay jeceshaa inaad dalxiis aad u aadid?
Maldives, laa ilaaha illa, qof iweydiiye leba su-aashaas sugaaye.
Okay, Cali, maxay tahay wixii kugu naxdinta badnaa ama kugu murugada badnaa oo aad la kulantay?
Wallaahi qof Soomaaliya ku koray oo Soomaaliya ku weynaaday, waa dareemi kartaa. Anaga maalin kasta maalin murugaynu ahaan jirtay horta, alxamdulilah. Anyway, maadaama hadda anaga New York Xamar ay noo tahay, laakiin qof Soomaaliya ku koray murugo badan ma dhihi karo, murug ma arkin ma dhihi karo. Sababtoo ah maalin maalinta kasii dambeysa way nooga darnaan jirtay. Laakiin horta midda iigu xumeyd cimrigeyga intaa jiray waxay ahayd aabahey Shariif Cabdilatiif maalin inta Ceelash meel la dhahaa kasoo baxay, Xamar asa usoo socday, meel Siinka Dheer la dhahay dagaal ka dhacay. Marka waktigana meesha way ku aadanaa. Ilaahay amarkiis, dad wuxuu ku jiray la afduubtay oo basuu soo saarnaa, dad wuxuu ku jiray la afduubtay. 2 maalin oo maqnaa, nolol geeri kuma haynin. Meesha uu soo marayna waxaa ka jira dagaal, dagaala ka dhacay. Marka xitaa Afgooye lagu tagay maalintaas, saldhig kastoo aabahey ka raadinayay. Xitaa heer waxaa gaaray qofka waddada maraya aan dhaho, Aabahey ma aragteen qof aa ogahay inuu xitaa aabahey arki karin, xitaa aa weydiinaya waa gaaray. Marka alxamdulilah, aabe maalin dambe soo soconaa noo imaaday. Maalintaas maalin iigu xumeyd ma jirto.
Okay, haddii aan gudubno dhanka farxadda, maxay noqon kartaa wixii kugu farxadda?
Wallaahi niyow, aniga mar walba faraxsanahay, maalin walbane maalin farxad ay ii tahay, alxamdulilah. Wallahi ma dhihi kari maalintaas igu farxad badan, laakiin waxaa ogahay inaa aniga nin farxad badan ah nin nafteeda anaa ka warqabo.
Okay, Cali Key, inta badan waxaa aragnaa adigoo qosol badan, dhoola cadeeya, amaba inta badan dar barnaamijyada dadka TikToka comedian ama madadaaliya, haddana iska qosol badan. Qosolkan macnaha inta badan iska socdo, macnaha wax maa ku qarsano, murugo maa ku qarsan, mase waa mid iska caadiya?
Niyo wallahi may, qosolkan sirtiisa waxaa waaye sira ku duugan, sirtiisana waxaa waaye salaada. Alxamdulilah in ahlu salaada ahay. Haddaa ahlu salaad aad tahayna, farxaddii iyada soconaysa ku imaanay.
Okay, haddii aan ku dhahno saddex qof oo adiga aad taageertid oo aad jeclaan lahayd in aad sawir la gashid, iyay noqon karaan? Inoo sheeg.
Saddex qof oo micnaha TikToker, YouTuber, fanaan?
Waxay rabaan ha noqdaan.
Saddex qof dadka caanka dhan ma sheegay sidoo?
Ha, oo Soomaalida oo adiga aad ka codsan lahayd inaad sawir la gashid oo adiga aad sidaas u taageertid.
Iyo kow, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi.
Okay, maasha Allah, one.
Kow, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Labo, Rooble.
Waa raadinaysaa miya?
Maxamed Xuseen Rooble.
Dadkii raadinaysaa miya?
Maxamed Xuseen Rooble Baydhaba dartiisu aaday. Xitaa xaflad inaa sawir la galo.
Ay, labo, saddex.
Wasaaraha Soomaaliya waaye. Qof saddexaad.
Saddex.
Qaxweysta waaye, qaxweysta.
Okay, maasha Allah. Cali K, su-aalahayna way noo dhamaadeen, laakiin waa midda u dambeysay. Waxaan kaa codsanaynaa hal sheeko oo qosol keliya inaan nooga sheekaysto oo gaaban.
Okay, horta aniga waxaa weynayda sheekaa ka jirto.
Ay.
Nin hadda ka hor waxaa dhacday nin reer baadiya oo reer miyiga guursaa laga kari waayey, walaalow. Guursa marabiyo dhaani, ani geelkaana raacana iga leexda, ma guursanaayo. Adiga hal sano camal ah waxaa laga tuugaya inuu guurso, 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 waa diiday. War dadka dhan war waa ka maqli waaye. Ugu dambeyn odayaashii, adeeryaashiisii, abtiyaashiisa u tashtay. Haweenaasoo meel iska fadhiya loo imaado, ulaa lala koro usha geelka lagu raacayo si loo tumaayo, loo tumaayo, waxaa laga keenay waa guursanaa bes. Maalintii waa loo guuriyey. Habeenkii guriguu galay, markuu aroosay oo galay, habeenkii baashaalay, subaxdii aliseydii banaanku ooyi la soo fadhiistay. Dadkii dhan aa soo baxeen, "War maxaa kugu dhac? Maxaa la oynaysiin? Cadawaa tihiin, marar maxay garaacaysiin?" Mar hore inaa garaacdaan eedu dhahay.
Waxaad iga qarnaysin camal.
Ah, aad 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 u nimcaystay.
Okay, maasha Allah, waa maasanta Cali K. Barnaamijkan intaas ku egyahay. Ugu dambeyn, maxalada asxaabta?
Niyo horta asxaabtii Xayaantar aada idin salaama. Maasha Allah, waa ku faraxsanahay inaan hortiina imaado. Qof walba oo micnaha waa jecel yahay barnaamijkan ku qayb galo, wax maqriyo waxa qariimaayaan dadka dhan waa jecel yihiin. Ilaahu Yaxya Hunter mar video mukaa duubo isdhahayaan, waxaa qariimaaya mogtahay. Marka anyway, I'm so happy for you, bro. Luuqadda ka waran?
Waa ku wataa, adiga diaspora caadi aa tahay. Mida kale, waxaa lagaaga baahan yahay bis caag caafiya inaad qaadatid, buuma dabagaaba inaad qaadatid, liida aa la martid bis, ma fahamtid?
Ay, waa adag tahay maanta o dhan. Ilaahu qabiilkaaga muu kuweydiiya isdhahay, laakiin iskalta asxaabta. Maasha Allah, Yaxya Hunter waa ku faraxsanaa, brother.
Maasha Allah, asxaabta qaaliga, waa ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Waa Yaxya Hunter Cali K oo idin leetahay kulanti dambe muuqaalka xiga. Aad baad ii salaamayna.